Asxaabta, waan idin salaamayayo meel kasta dunida ka joogtaan. Bal ku soo dhawaada caawiyo ciyaarihii iyo barnaamijkeena live-ka suuqa iibsigu ciyaartooga. Waxaanu soo qaadan doonaa arrimo waaweyn oo ay ku jiraan Lukaku oo lambarka 9aad ee kooxda Chelsea farta laga saaray durba, iyo waxa laga filayo ciyaarta kooxda Arsenal iyo tababarkii ugu horreeyay kooxda uu la qaatay, laakiin isagu waa ku nasiib daran yahay markuu ka hor imaanayo kooxda Arsenal. Wareer Arsenal abshiraysta, odagu wax badan idin qaadan doono man malaynayayo maalintuu idinla ciyaarayo ninka shubka ah kaasada waa saarsanayay. Waxaan eegi doonaa Chelsea vs Arsenal. Waxaan kaloo eegi doonaa warar kaloo ku aadan kaliibsigu ciyaartooga ee caawa kooxdaada, xaaladda kooxda Arsenal, suuqeeda, Juventus, Manchester City, Harry Kane mar kale haddana Tottenham ma raacin mana u cayaarayo. Walle xaaladdu waa serious runtii. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraad kale ku saabsan caawa kala iibsiga kooxdaadu, recordska, waxyaabihii ugu dambeeyay banooniga laga leeyahay iyo akhbaaraad kalenu soo qaadan doonaa. Asxaabta, subscribe noo saara kuwa channelka cusub halku ugu jiray, share tilagtan isku dirkan asxaabta ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga weliba qiimo macquul ah, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay, saaxiibayaalo. Waa laiska yara soomayahay maalinta sagaalaadka iyo maalinta beriyo tobanaadka waa yoomu Cashuura oo maalin muhiima weeyaan maalinta beri. Marka maanta sagaalaadkan lasii qabsaday, anigu runtiiyo beri baan ku darayay maalinta 10-ka Muxaram, Cashuura. Marka waa soon ay Yuhuuddu soonto runtii. Markaan waxa weeyaan marka sida Yuhuudda loo khilaafo ayaa soonkaasu maalin ama waa looga dabamariyaa ama waa looga hormariyaa. Rasulka sal sl wuxuu yiri: haddaanu gaaro midka xigaa, haddaan gaaro cashuurada xigtaa, sagaalaadka baan soomaya. Waa sababta aan maanta sagaalaadka ula kowsanayo runtii. Marka waa energy badan lama hay, waa dareemeysaane. Marka maalinta sagaalaadka weeyaan. Still haddii aad maanta ku dhaaftay runtii, still maalinta horta muhiimka waa beri. Cashuur waa maalinta beri ayay way tahay runtii ee Khamiista. Marka maalinta beri aad soomaysaa, still Yuhuud waad khilaafaysaa haddaad Jimcadu sii soonto ama Jimcuhu soonto, ama adi maalin ka hormari ama maalin ka dabamari. Waxa weeyaan marka anigu maalinta ka hormar, maalinta laga hormarinay baan ka hormarnay, aniga iyo asxaabta kale wada soonnay. Marka still adig kuma dhaafin maalintii Cashuur, kuma dhaafin. Cashuur waa maalinta beri weeyaan. Marka maadaama dhalinyaro aad tahay, waxaa lagaga baahan yahay maalmaha khayraadka inaynu kaa fakayn baa ayaa la doonayaa. Ma nin dhalinyaro aad tahay, energy baad haysataa, waqti baad haysataa, waayeel ma tihid, waxba ma kaa dhibayso. Maalmahaas mataqaanaa muhiimka ah, maalmaha sunnooyinka ah, maalmaha khayrka lagu sheego waa la doontaa. Waxa weeyaan fursado badan bay yacni aakhiradaada iyo adduunyadaada ku siinaysaa mida taa. Marka haddaanu dhalinyaranahay, marka maalmaha muhiimka ah waa inaanu iska gaagaadna way tahay runtiio. Marka Cashuur waa maalinta beri. Marka haddii aad maanta soomin, beri baad soomaysaa Khamiista, Jimcana waad khilaafaysaa Yuhuuddu. Marka hadda anigu waan ka hormarinay, adigu waad ka dabamarin kartaa. Marka wax muhiim problem ma laha, still beri baad la qabsan karta, beri baad galaysaa, Jimco baad ku xiraysaa. Marka intaa waa intaayo waa kayo. Bal caawa iyo ciyaarihii baan eegi doonaa runtiiyo. Bal xoogaa isriixa, energy lama haye ya baryahan soonka looma bara moogtahay. Soonnadii yani soonka caadi markuu soo dhamaaday iyo maalintii 10kiiba lasoo dhaafay maalmood ee Carafo ayaan kusoo darnay runtiiyo. Waxa weeyaan bal labadan beri baa yani la qabuubsaday moogtahay. Marka waa bilaa energy baa layahay. Bal ya waayahay, bal caawa iyo ciyaaraha waxyaabaha waaweyn waxaa ka mid ah oo ma garanaysaa maxay ku beegan tahay maanta? Waxay ku beegan tahay 2011-kii markii Romelu Lukaku uu ku biiray kooxda Chelsea, kaga yimaaday kooxda Anderlecht uu kaga yimaaday. Waa maanta oo kale 2011-ga ayuu Lukaku oo 17 sano jir ah Chelsea kusoo biiray. Ya kadib Chelsea boos uu ka waayey, afar kooxood oo kala duwan ayuu soo maray, 160 gool ayuu soo dhaliyey, Serie A ayuu soo qaaday. 10 sano kadib Chelsea uu kusoo laabtay isagoo nin weyn ah oo Romelu Lukaku ah. Haddaba Romelu Lukaku ayaana tababarkii ugu horay, marka taariikhdu way saxaysaa, markuu kooxdan imaanayay ayuu ku beegan tahay caawa markiis ugu horeysay isagoo 17 sano jira. Haddana waa markuu dib ugu soo laabtay 10 sano kadib kooxdaanu. Romelu Lukaku ayaana tababarkii ugu horeeyay kooxda Chelsea ka sameynaya oo haddaba ku qaatay xerada Cobham. Kolley ninka kan ayaa isu diyaarinaya ciyaartiisa ugu horeysa kooxda Arsenal. Romelu runtii waxa weeyaan.
Aad iyo aad buu Lukaku usoo caaboonaaday, aad buu u dhalin yaraaday. Anigu waa tan maalin idin lahaa, warniman yahow, Lukakugi Manchester iyo Lukakuga Chelsea hadda u yimaaday waa kala duwan yihiin. Waree fiir Lukaku jirkaan leeyahay hadda waa tababarkii isaga iyo tababarkii ugu dambeeyay Chelsea koobkan ku qaadanaya weeyaan ee Arsenal isugu diyaarinaya. Ninkan uu tababarku ugu horeeyay ka qayb galay weeyaan, uu Chelsea ugu qayb galay. Isagii waxaa isdaba socday ninka la yiraahdo ninka baryahan gool ku dhalinaya, yacni uu na barayo ninka Tujela Jalabo bay isdaba socdaan. Mujidaa Lukaku jirkiisu u yiraahdo lean buu noqday. Lukaku isaguna waa yaraad mujidaa. Warniyo Lukaku Manchester fuusta buu ahaa, laakiin Lukaku waan iska jira. War Lukaku waa nin dheeraynaya, waa nin cimaamad asaga ku dhahay. Wuxuu ku leeyahay mataqaanaa, aniga berigayga Manchester hadda ayaan ka fiicanahay, hadda ayaan ka cimaamad badanahay, xirfadeeda meesha ugu fiicnayd baa hadda jooga buu leeyahay micnaha. Marka ninkan waa yaryaraaday, ninkan waa caatoobay ya. Marka mar idin lahaa warkaas been baad u maleynaysaan. Haddaba Ingiriiska oo dhan baa toos lagu wada qaatay oo haddaba ninka la yihahdo John Morris, Jody Morris, wuxuu leeyahay, war ma indhahayga baa uu leeyahay mise Lukaku waxbaa iska bedelay? 2 sano ka hor xaaladii Manchester uu ku joogay, 2 sano ka hor markuu Manchester ka mid ahaa aad buu u cayilnaa, laakiin hadda fiir markuu Inter ka yimaaday oo Chelsea kusoo laabtay, waa nin aad u jabyar buu noqday. Lukaku waaba caatoobaba. Lukaku marka nin buuran buu ahaa, balse Inter markuu tagay kiilaad badan ayuu lumiyey. Antonio Conte ka shaqeeyay ninka kan. Waxaa Talyaani Fajisto waxaa ri adi maxaa ku hayl adi waryaa dadkana badar waa cunan, adi maxaad bugla usi dhoweysaa micnaa maxay tahay 100-kan kiilo lagaa sheegayo ninkan? Marka waa la fahmino, waxa weeyaan dheefshiidka laga hay micnaa, dheefshiidka laga daawir leeyahay micnaa arshaqul gaalka ana yaa qay dheefshiidka walaa dad buuran. Dadka maxaa jira, dad hilibku u fudud baa jira. Anigu dadkaas baan ka mid ahay, dadka hilib cuntada hadday 2 maalin isku toosiyaan ka mid ah. Haddaan 2 maalin le bariis cuno ama baasto cuno, yaa maalin saddexaadka 1 kiilo ama 2 kiilo igu dhacay micnaa. Waa sababta maanta oo dhan mataqaanaa qorsin qaloc isugu dilaya. War indhaha waa sida shuqul gaalka camal, shuquleedka camal wax la cunayo micnaa. Ayaantan waxoogaa yar 40 qaanda bariisko ah iyo waxoogaa yaroo shuqul ah, waxoogaa kaloo shuqul khudaarkoo kale ah. Adiga mataqaan inaan marka is ilaalis laga baro micnaa. Maxaa yeelay waxaan ahay dadka u fudud badarka. Haddaan hilibka amaan 2 beri isku cuno, bariis iyo baastaan cuno, oon 2 beri le cunayaa, 3 beri haddaan cuno, 2 kiilo bannaankii taallaa. Marka si aan u Lukaku baan qarsin qoloc isugu dilay, yacni badar u cunayn, qarsin qoloc waxa qofkaan wax cunin weeyaan. Shuqulays baan ku jira ayaantan, shuqulays waxoogaa yar kadib waxoogaa yar, waxoogaa yar, shuqulkii cidaha ee shuqulkan baafka badarka lagu cunayo anugaa iska leh. Marka waxaan isleeyahay marka dheefshiidka ninka cawada siraama ka helay meeshan, dheefshiidka amaan laga hayaaba. Marka Lukaku waxaa la wariyaa maxay tahay fuusta baa tabaa la yiri. Calaa ayi xaal Lukaku marka Conte fahmay waraada dheefshiidka laga helay macnaa dheefshiidka laga daaweeyey. Markuu Chelsea oo Inter imaanay 100 kiilo ah markuu Manchester kasoo tagay, haddana waa kan runtii oo nin kiilaadkiisu yaraada buu noqday. Marka Lukaku fit buu noqday. Calaa ayi xaal waa nin aad u dhalin yaraaday, yacni aad buu u caatoobay. Haddaba Lukaku Arsenal buu ka hor imaan doonaa isagoo ninkaas orodka badan ah iska jira gaarisay, laakiin ha ka baqina, rikoor xun buu idinku leeyahay markuu idinka hor imaanayo ninka kan. Chelsea wuxuu yani Chelsea hadda u ciyaaraya Lukaku, Arsenal buu isbuucan ka hor imaanaya soo maahan? Hadda 15 ciyaar uu Arsenal ka hor yimaaday, laba gool bis buu ka dhaliyay, hal gool buuna ku caawiyay. Micnuhu rikoorkiisa Arsenal ninkan aad buu u liitaa. Marka reer Arsenal ay horta balaayo waa idin wajahaysaa, laakiin Arsenal waa Arsenal. Kooxu weyn marka la ciyaaray sida Chelsea oo kale, Arsenal todobaadkan barada soo tuntay iyo Arsenal la ciyaari doonto kooxda Chelsea laba bay kala noqon doonto. U fiirsada uunba Gunner markay sheekadu noqoto dhabey ilmaha ka hoos bixina Arsenal dhab hadday noqoto Arsenal waa dagaalamaysaa. Marka Lukaku keliya laba gool buu Arsenal ka dhaliyay 15 ciyaaro uu ka hor yimaaday waqtigiisii West Brom, Manchester United iyo weliba Everton, waana rikoorkiisa Premier League. Marka Arsenal rikoor fiican kuma haysto, laakiin Lukaku waxaa farta laga saaray lambarka 99 ee kooxda Chelsea baa farta laga saaray runtii. Haddaba Lukaku ayaana xaqiijiyay midda taa. Wuxuu leeyahay, haa, lambarka sagaalaad baan haystaa buu leeyahay runtii, oo aad baan ugu faraxsanay, nasiib baan u leeyahay buu leeyahay inaan lambarkan u haysto. Waryaa lambarkan nasiib lama dhehe, waa lambarka inkaarta Lukaku adiga leeyahay weeyaan. Lambarkan waxaa soo xirtay ciyaaryahanadii ugu dambeeyay Chelsea soo xirtay, inkaar buu ku noqday oo waxa uu Lukaku sida ku qaatay lambarkii inkaarnaa ee kooxda Chelsea. Ciyaaryahaankii qaata goolo badan ku dhalin karaba. Tusaale ahaan lambarkan waxaa soo xirtay ciyaartooyga Chris Sutton, hal gool buu ku dhaliyey, waa 99-kii. Waxaa xirtay Kisman, toddoba gool buu ku dhaliyey. Khalid Balruus waxba kuma dhalin. Sidwell hal gool buu ku dhaliyey. Desanto waxba kuma dhalin. Fernando Torres 45 gool buu ku dhaliyey. Radamel Falcao hal gool buu ku dhaliyey. Alvaro Morata 15 buu ku dhaliyey. Maxaa la yidhahdaa, Higuain shan gool buu isaguna ku dhaliyey runtii. Marka lambarka 99 waa lambar inkaarane, bal Lukaku siduu noqdana waanu arki doonaa. Kala iibsigu haddaanu aadana caawa Chelsea ugu dhacay miya ka gudbayba? Waxaa ka harsan kala iibsigu ciyaartoygu waqti yar. Kala iibsigu ciyaartoygu wuxuu furmay Ingiriiska 9-kii Juun. Haddaba kala iibsigu ciyaartoyga oo dhowr iyo dhowr isbuuc, dhowr iyo 12 isbuuc soo in loo furnaado, inuu dhowr iyo 12 isbuuc inuu furnaado loogu talagalay, ayaa hadda wuxuu gabagabo u marayaa suuqu. 11-ka 31-da bishan buuna xirmayaa, habeenka 1-da saqda dhexe buu xirmayaa. Kolley ninka ugu weyn suuqa laga hadlayana waa Harry Kane, iyadoo kooxuhu kalena ay wax raadinayaan. Locatelli waa.
Kaad arkaysaan, wuxuu maanta goor hore yimaaday tijaabada caafimaad ee kooxda Juventus oo tijaabo caafimaad u marayay. Ninka kan waa mid kamid ah ciyaaryahanadii geesiyaasha ahaa ee training sanadka la qaaday ciyaaraha kubadda cagta ee Euro. Marka Locatelli tijaabada caafimaad ayuu maanta marayay oo waa kaad arkaysaan. Haddii aad maqasho Locatelli waa wareegayna habeensan, Juventus buu joogay, waa ka tijaabadu maraya. Marka ninkan waa inaan caadi ahaan ahayn. Juventus waxay sanadka doonaysaa inay Serie A difaacato, maxaa yeelay sanadkii lasoo dhaafay ayaa ciidu maradu ka dhacday. Imaanshuhu Locatelli hadduu Juventus ka caawin doono, arki doonaa Serie A inay sanadkan mar kale dib ugu guuleystaan iyo Champions League oo ay ka habaaran yihiinba. Europa League kooxda ku guuleystay Villarrealna waxay la wareegtay ciyaartooga Arnaut Danjuma. Waa Danjuma, Bournemouth buu u ciyaaray ninkan runtii, xataa maalin Liverpool ba isha ku haystay, laakiin Villarreal baa heshiis la gaartay, ninkan xaggaa buu maraya. Halka Michy Batshuayi si rasmi ugu biiray kooxda Besiktas oo Turkiga xaggeeda uu qabtay runtii, waana heshiis amaah ah oo ninkan uu Chelsea ku fasaxday. Barcelona waxaa la sheegayaa inay iibin doonto ciyaaryahano badan si ay ciyaaryahanada ugu mushaaraadka badan kooxda ugu saaraan, maxaa yeelay kooxdan waxaa lagu leeyahay deyn gaaraysa 1.15 bilyan oo deyn baa lagu leeyahay. Xataa Messi sababta kooxda ugu baxa waxay ahayd kooxdan deynta lagu leeyahay iyo ciyaaryahano badan oo mushaaraad badan oo kooxda buuxa darteed oo aan kooxda ka bixin baa ka dhigtay Messi in la diiwaangelin waayo, oo sizekii loogu talagalay kooxda waaba buuxayba. Calaa ayi xaal, Barca waxay isku dayeysaa in dhowrkan ciyaaryahan ay kooxda ka saaraan. Coutinho kale waa ninka qaatay isbuucii 200,000 mishaaraad ah, wax ma tarana, waa wax ma hayo, 200,000 qaadanaya. Cusmaan Qabaara kuu soo haray, hal bil ma ku ciyaari kara si nadiif ah, 212,000 buu isbuucii qaataa. Isna inay Barcelona fasaxda bay doonaysaa. Griezmann oo kale wuxuu qaataa 294,000 isbuucii, wax ma tarana weeyaan. Ilaa haddii Messi xataa baxay, markan waxaan isleeyahay ninkan Messi dhibaya, hadduu Messi baxay xataa wax ma hayo, habeen indhow taagtaagay. Pjanic oo kale 105,000 buu isbuucii qaataa, ka war isna meesha uu dhex joogaa. Umtiti oo kale warbaxo lagu kari laayahay ninkan, Barca xoog inay ugu saartay rabtaa kooxdu, 181,000 buu isbuucii qaataa. Halka Braithwaite, goodka Barcelona, yaa 50,000 buu isbuucii qaataa. Ninkan asaa taajir ah, 50,000 buu isbuucii ka qaataa ninkan. Kontonka Barca dhibku waxay leeyahay kontonka xataa waan dhibay iska baxdo leeyahay macnaa. Laakiin Martin markuu isbuucan goolashu dhaliyay, ma fahmayo anigu in la dhihi doono Marit Baraj iska baxin la dhihi doono, ma fahmayo. Maxay ninkan dadkii Barcelona baa ku waalanaya Braithwaite, wait, wiilkan jeclaynay ku leeyihin. Warniyo dadku ma anay igu waalayaan mise ninkan bay waalayaan? Lenglet qudhiisu 50,000 buu isbuucii qaataa. Calaa xaal, Barca waxay doonaysaa dharkaas lacagta badan qaata in rag qaar ka mid ah kooxda ka fasaxan. Coutinho laakiin waxaa la sheegay inuu Barca sii joogi doono sanad kale, maadaama ninkan wax dalab uunan helaynba, dalab fiican ma imaanayo, maxaa yeelay Coutinho koox soo dalbataaba la'yaaba. Ya adduunyo waa Coutinho fiicnaa Liverpool ka war. Halka wararka ugu leeyihiin caawa sidoo kale xaaladda Man City, Tottenham iyo Kane weli dagaal adag bay maraysaa. Mar kale ayaa la filayay inuu toddobaadkan la safri doono Tottenham, uu u ciyaari doono Kane, haddana safarkii maanta waa ka haray. Isbuucan ayaa la filayay inuu Premier League u ciyaari doono kulanka Man City, Kane ma ciyaarin. Hadda maanta waxaa la filayay inuu la safri doono kooxda oo uu Portugal la aadi doono, maadaama kooxdiisu ay ka qayb galayso ciyaaraha European Conference League oo tartan cusub habeen dambe la ciyaari doono. Haddana maanta Kane lama safrino, Kane waxaa looga tagay guriga oo Ingiriiska looga tagay. Marka xaaladda Harry Kane aad bay u adag tahay. Kane wuxuu aad ugu careysan yahay Daniel Levy oo ballanta ku baxay. Maxaa ninkan sanadkii hore waxaa laga ballan qaaday haddii kooxdu ay koob ku guuleysan weyso in xilli ciyaareedkan hadda aan ku guda jirin la fasixi doono, waana loo diiday hadda inuu Man City ku biro. Still Levy ciyaar adag ayuu la ciyaaraya kooxda Man City oo wuxuu leeyahay ma iibin ninka kan, halka Man City weli isku dayeyso inta kale iibsigu ciyaarto waxay rabeen inay Kane qaataan. Laakiin Kane in haddana maanta uu kooxda la safri waayo waxay taas ku cadaynaysaa Kane iyo Tottenham aad bay isugu dhagan yihiin, oo Kane mowqifkiisu wuu cad yahay, wuxuu leeyahay inaan baxa baan rabaa, laakiin inaan baxa baan maxay taray haddii Levy la karin. Man City marka 125 milyan dalab ay usoo dirtay hadda shalay waa laga soo diiday. Man City ilaa ay 150 ay gaarsiin doonaan, isku day way gaarsiin doontaa oo isku dayi doonaan ninka inay qaataan, balse Kane mar kale ayuu ka haray safarkii kooxda maanta. Taas waxay ka dhigan tahay xaaladda Kane waa serious, inuu ninkan kooxda ka baxayuu doonayaa. Laakiin Levy yaa tugtuugahe, waryahay City ay dhahano Levy naga booti dhahno, yaa ninkan ma yeel, ninkan dhiblowa, dadkan dhib dhib dhiba lagu ogyahay, dadkan dhib badan lagu ogyahay, dadkan beesa xataa ma qaadanaya nimankan, dad dhib badan waa nimanka kan. Cala ayi xaal, xaaladdu saas bay maraysaa caawa. Salah waxay wararku sheegayaan weli inuu damacsan Liverpool la sii joogo. Maalin laweed wakiilkiisa wuxuu yiri markii Salah uu toddobaadka ugu horeeyey uu gool dhaliyay labana caawiyey, ayaa wuxuu Ramy Cabaas wakiilkiisa bogiis wuxuu kusoo qoray: "Waaryahe, madaxda Liverpool ma daawanaysaan?" Taas waxaa loo fahmayaa inuu ninkaas kala jeeday madaxda Liverpool iska indhatirayso heshiis gabagabada maraya Maxamed Salah sii dhacaya. Maxamed Salah heshiiskiisa wuxuu dhacayaa sanada 2003 buu dhacaya. Ilaa hadda madaxda kooxda heshiiska ma siixayaan ninkan, laakiin Maxamed Salah waxaa leeyahay weli wuxuu doonaya Liverpool la joogo oo uu Klopp la shaqaystay buu doonaya, xilli Liverpool ay isku dayeyso maalmaha soo aadan in ciyaaryahanadooda waaweyn ay heshiis ka siixdaan. Marka Maxamed Salah laakiin weli kuma jirtaan uu leeyahay qorshe ah inuu kooxda isaga baxo, inkastoo wakiilkiisu u muuqdo inuu leeyahay madaxda Liverpool ma rabaan in Maxamed Salah ay sii ceshtaan. Toni Kroosna wuxuu aaminsan yahay ku beeridda Lionel Messi ee kooxda PSG in Real Madrid ay ka caawin doonto helidda ciyaartooyga Kylian Mbappe. Marka Toni wuxuu aaminsan yahay marka Advantage fiican ay u tahay oo yacni faa'iido fiican ay u tahay Real Madrid in Messi PSG qaadato, maxaa yeelay Mbappe heli anigu helinaa buu leeyahay runtii. Laguli wuxuuna aaminsan yahay Ronaldo inuu yahay ninka kan xidiga ugu fiican dunida. Waxaan aaminsanahay buu leeyahay master lama jooji inuu yahay. Marka wuxuu aaminsan yahay in Messi halkaas uu maray in Mbappe uu imaan doono Real Madrid. Midda kale, waxaa soo baxay caawa Faransa ka soo baxaya Leonardo oo ah director kooxda Paris Germain inuu ku wargeliyay ciyaaryahanada PSG in Mbappe sanadkan uu sii joogi doono, laakiin ma ogi doono, ma oga ninka kan xagga dambe waxa dhici doona. Mbappe weli go'aankiisa uu ku adkeysanaya. Haddii xilli ciyaareedkan uu dhamaado, Mbappe xagga dambe free ayuu ugu beeri doonaa kooxda Real Madrid, hal sano ilaa heshiiskiisa ninkan ka harsan. Haddaba ciyaartooyga PSG oo baryahan sugayay war waxaa laga yeeli doonaa xaaladda Mbappe, directorka wuxuu u sheegay kooxda ciyaaryahanada, wuxuu ku wargeliyay, wuxuu yidhi Mbappe xilli ciyaareedkan uu la joogayo, kooxda kama baxayo. Macnaha taas waxay ka dhigan tahay haddii xilli ciyaareedkan ninkan uu joogayo, xilli ciyaareedka dambe ninkan free buu kooxda ugu baxaya. Ilaa haddana PSG way qancin laada Mbappe. Mbappe wuxuu arkayaa noloshiisa cusub iyo waagiisa cusub inuu yaallo Real Madrid. Marka ninkan go'aankiisa uu ku adkeysanaya. Marka ninkan dhib kuma hayso xataa xilli ciyaareedkan uu la sii joogo kuwa kan, xagaga dambe ayuu rabaa in Madrid ku biiro. Marka PSG ma filayaan xigaaga inuu ka bixi doono kooxda Mbappe, maxaa yeelay ciyaartooygu ku wargeliyeen ninkan uu sii joogi doono. Messi marka waxaa la yidhi Neymar war ninka sanadkan la joogi doonaa, weerarkii caanka baa la samayn doonaa. Ma aqaano haddii nidiisu bedeli doonto markuu isaguba ku qanco weerarka fantastiga ah Messi, Mbappe iyo Neymar. Xaaladda kooxda Barca maxaa caawa laga leeyahay? Barcelona wadahadallada waxay bilowday howlgalka Aubameyang, waxaana Barcelona la bilaabaysa rule wada xaajood kooxda Arsenal oo ay kala arrinsanayaan xaaladda Aubameyang. Marka Barcelona ayaa la sheegaya saacadaha soo aadan la fariisan doonto kooxda Arsenal oo ay ka arrinsan doonaan xaaladda Aubameyang. Waxaa la fahansay heshiiska inuu qayb ka noqon doono ciyaartooyga Philippe Coutinho. Falabka kooxda Barcelona ayaa heshiiskan lagu darayaa. Marka Wargeys Sport wuxuu leeyahay Barcelona aad bay u xiiseynaysaa Aubameyang in Camp Nou xilli ciyaareedkan ay keenaan, heshiiska ninkaaba qayb ka noqonaya. Coutinho 29 sano jir weeyaan oo 15 gool bis buu dhaliyay, 15 gool bis buu Barca u dhaliyay 64 ciyaar uu kooxda u ciyaaray. Dhaqaalo badan baana ninkan lagu bixiyay markuu kooxda imaanayay. Tan markuu kooxda kusoo biray 2008 goolal badan maanu dhalin, fursad badan, yacni wax badanna kooxda maanu caawin. Marka waxaa leeyahay Barcelona Aubameyang serious bay ka tahay oo wargeyska aadka loogu kalsooni badan yahay Barca ka soo baxa ayaa sidaas sheegaya caawa. Michael Silvestre oo laacibkii hore Manchester wuxuu isna leeyahay Solskjaer waxaa sanadkan waajib ku ah inuu Manchester koob u qaado kadib markii Manchester ay ku bixisay lacag dhan 100 milyan la wareegida ciyaartooyga Varane iyo Jadon Sancho. Wuxuu leeyahay sanadkan waa sanad looga fadhi uu leeyahay ninka kan sanadkan qiil ma loo hayuu leeyahay, waa inuu koob kooxdu keenaa. Milanna waxay qarka u saaran tahay la wareegida ciyaartooyga Bakayoko. Heshiisku gabagaba ayuu marayaa. Ciyaaryahanka ayaa waxa uu u dhaqaaqaya kooxda AC Milan baa leeyahay runtii, xilli sidoo kale Milan ay filayso ninka la yiraahdo Florenzi. Midda kale, Spain warkiisu waxay caawa leeyihiin Martin Odegaard heshiiskiisu waa dhan oo waa dhan deal. Arsenal buu ninkan u noqonaya saacadaha soo aadan. Arsenal baa dib ula soo wareegi doonta ciyaartooygeedii hore Martin Odegaard ee amaahda ugu ciyaarayay, marka rasmi ku qaadanayaan maadaama uu ninkan booska haysan kooxda ka. Haalandna waxay Borussia Dortmund sheegayaan in xilli ciyaareedkan kooxdu sii joogi doono isku day walba uu ka yimaada Madrid iyo kooxaha kale. Haaland xagaagan kooxda kama baxay uu leeyahay tababaraha kooxdaas Marcos Rose. Wuxuu Marco Rose wuxuu leeyahay marka Haaland wuu nala sii joogaya xilli ciyaareedkan. Asxaabtay, ciyaari baan intaa kusoo gabagaynaynayo. Wixii soo kordha barnaamijkeena xigay wargeysyada ku kulmi ayaan ku kulmi doonaa iyo nabadgelyo.